Daawadayaal, waxaan ku sugannahay maanta qoys aada u dhibaateysan. Waxaa ka xanuunsan caruurta halkaa aad ujeedaan oo markaasi ay la tacaalayaan ayagoo ka imaaday Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ayay ka yimaadeen. Waxaana dhowaan ay soo gaareen Muqdisho si ay caruurta markaasi ay ula tacaalaan daawadooda, laakiin qarashkoodii waxyaaba badan markaasi awoodi waayeen iyo nolosha magaalada Muqdisho siday isku maaray lahaayeen, maadaama ay ka yimaadeen duleedka Boosaaso. Ugu horeyn, aba soo dhawo, magacaaga?
Axmed Ismaaciil Yuusuf.
Axmed.
Ismaaciil Yuusuf.
Axmed, carruurta xaggee ka keentay?
Carruurta waxaan keenay Boosaaso. Wiilashaas waa wiilal Soomaaliyeed. Ilaahay baa xanuunka u keenay. Ani waxa weeye dhul badanaa la maray oo dalka gudihiisa oo Soomaaliya ah. Waxa weeye haddana waxaan nimi Muqdisho, waxay keentay baahi caafimaad. Ugu horreyn waxaan nimi Digfeer, waxba wey qaban, waxay yidhaahdeen wiilashan dalkan wax loogama qaban karo. Kabacdi haddana waxaan imi Samakaab oo dhakhtarka maskaxda ah, isaguna wuu baaray oo iskaamada iyo waraaqahaas iyo waa kuwa baaritaanadoodii oo iskaamo iyo kombiyuutara. Dhaqaatiirtaas waxay siiyeen labadaas bataa, labada waxay siiyeen warqad caafimaad oo dalka dibaddiisa in loo dhigo wiilasha haddii awood loo helo oo ay helaan Islaam macnihii u gurmada.
Aad iyo aad.
Ilaa iminkana hadda sidaasay ku joogaan iyaga oo warqaddii caafimaad haysta oo waxa weeye laga siiyey Digfeer iyo Samakaab labaduba ay siiyeen, oo u baahan wiilashaas oo u baahan in ama Hindiya loo qaado ama Turkiga loo qaado. Haddii Ilaahay muslimiinta waxa weeye nasiibkood ama ciddii wax baxsanaysa ay helaan wax gurmada wiilashaasoo wiilal Soomaaliyeeda oo waxa weeye waxay joogaan nin waddankii dadkii ay la dhasheen oo waxa weye diinta la wadaageen oo walaalahooda haddana ku dhex nool, iminkana ka yimi, dhibtaasina haysato, anna awood aanan u lahayn oo hadda aanan daberi karin, macnihii caanahoodaba aanan daberi karin.
Aad iyo aad.
Inta waxa weye Xamarna waxaan ku nimi awal dad isu tashadayoo dee dhowr qofa ayaanu soo caawinay oo Xamarna keena diyaaraddii naga baxshay iyo baaritaanada.
Waan gartay. Caruurta hadda waxaan u jeedaa laba caruur. Mise caruurna gudahaan idin joogto?
Waxaa noo joogaa shan wiil.
Mise marka cudurkan laga hela hadda?
Cudurkan hadda saddex wiilaa laga helay. Saddexdaa wiil, wiilka halkaa jooga iyo labadan baa laga helay. Ninkaas weli wuu socdaa, nimankan waa ka sakhiran yahay, maruu dhici jirana way jirtaa.
Ninka kale?
Labadanna waa kuwan. Wiil yarna waan uga baqsannahay oo isaga waxaa weeye weli ma baarin, awooddii aa naga yaraatay, laakiin waxaan uga baqsannahay calaamadii cudurka uu lahaa ayaa ka muuqataa.
Marka cudurkan maxaa lagu sheegay magaciisa?
Cudurkan walaalo waxaa lagu sheegay kolley wax xagga maskaxda weeye oo wiilashan maskaxda infection ah kaga jira baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Waxaana la yidhi macnihii waa xanuun kolley xagga hooyada ee ka yimaada.
Dhinaca hooyada ka imaada.
Haa, oo jira hooyadood ay la wadaagto ay ku dhasho weeye baa.
Aad iyo aad. Farac miyaa jira oo haddii aan helo dhinaca hooyada dhinaceeda ama dhinacaaga?
Ma aniga dhinaca ma sheegin, laakiin waxay sheegeen dhinaca hooyada in macnihii xanuunkaasi uu wiilashaas ku dhalanayaan, iyada iyo wiilashuba ay u baahan yihiin dhakhtar laga badbaadiyo xanuunka iyo wixii damayn doono oo Ilaahay beeri doonaba.
Waan gartay. Dabcan hadda Muqdisho aad soo gaarteen, ilaa iyo meeqa joogtaan?
Hadda waxaan joognaa bil iyo 20 habeenaan joognaa.
Bil 20 habeen. Ada ma shaqaysaa?
May, ma shaqeeyo. Aakhirkoodii ugu horreeyeen wiilashaas miyi ay ku dhasheen wiilashaas. Markii ay tabaarahaasna heleen oo dee hantida miyiga ay dhammaatay yaan ku soo xereeyey magaalo.
Aad iyo aad.
Iyagoo magaalada hanti aan ku lahayn ayaan ku hayey. Haddana waxa weeye hantidii awal miyiga ay ku haysteen dee waxanba sidaan dhakhtar ugu sii waday ku dhammaatay in abaaraa ka qaadaba.
Aad iyo aad. Marka Boosaaso ma dhinaca waxaad meel ka joogteen magaalada mise dhinaca duleedka oo dhinaca miyiga joogteen?
Marka hadda waxa dhinaca miyigaan ka jir.
Aad iyo aad.
Marka walaale sidaas aana keentay.
Maxaa dabcan dhinaca maxaa la yidhahdaa xaafadda?
Xaafadda waxaa la dhahaa meesha Tuur Jaalle.
Turjaale. Aad iyo aad. Waan gartay. Hadda dabcan waxaa inagu xiran walaalo oo markaasi u soo u damqanaya dadka dhiban. Soomaalida waxaa la yidhahdaa oo adduunkao dhan la isku daracsan yihiin dadka ugu qalbiga jalacsan, sidoo kale dadka ugu fiican dhinac marka la fiiriyo sadaqa bixinta iyo sidoo kale in dadku waxay gurmadaan.
Maasha Allah.
Dabcan waxaa markaasi iminkaba Aan madaxa la sii galaynaa bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Qof kastoo wax soo dhiibanaya wuxuu ka helayaa ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Qoyskan xanuunsan wixii oo dhan waxay kaga baxeen isbitaal. Cudurkan dabcan waa cudur dhinaca siduu noo sheegay aabbaha uu noo sheegay in maskaxda ay tahay. Hooyadii ayaan wareysan lahayn, laakiin way ka cudur daaratay iyadoo markaasi aada ugu ilmeynaysay marxaladda caruurteeda ay ku sugan yihiin, laakiin oo damiirka siin waa inay markaas hadasho oo ay markaas aad iyo aad kamerad markaa ugu baq markii lasoo aadiyaba ay dabcan ay xamili weyday amaba aad markaas ugu calool xamaanayso markay aragto caruurteeda siday u yaalaan, iyo sidoo kale iyadoo aanan ka gaarin in dhaqaale aysan haysanin ku filan ayaan caruurtan wax loogu qaban lahaa. Dabcan sida
Waa iska beer jilicsan tahay, way beer jilicsan tahay oo macnihii maba heli kardho hadalkaa inay macnihii u hadasho ama si toos ugu hadasho.
Aad iyo aad. Waayahay, cunuga yar waa is leedahay waan ugu baqanayna ama cunugan?
Cunugan waayo walaalow, oo calaamad ayaa ka muuqata markii wiilashaas lasoo qabanayey ee xanuunka soo qabanayay ayay ka muuqan jirtay.
Waayahay, carruurta ma ku dhasheen mise waa markii xogoo soo
Ma ku dhalan wiilashaas, iyadoo caafimaad ay dhasheen. Kulli hadda wiilkan iyagoo ka wada waaweynaa nimankan lagu la helay, waxaana moodaa.
Hadda tusaale ahaan labadan yaa weyn hadda?
Waxa weyn ninkaasaa weyn.
Meeqa sana markaa ugu dhacday isaga?
Wuxuu jiray markuu 11 jir weeye hadda.
Haye, markaa imsoo jiray?
Markaa wuxuu jiray 8 sano xanuunsan, 4 jir uu ah.
4 jir muu ahaa? Okay, haye, wiilka kale?
Wiilkan hadda wuxuu xanuunsan yahay 2 sano.
Aad iyo aad.
Waa 6 jir.
Waa 6 jir.
Haa, 2 sano xanuunsan yahay, adig sanadna xanuunka waa laga dardareemay.
Marka hore ma caadi u socon jireen labadoodaba?
Caadi u socon jireen, waa hadli jireen, haa. Hadda ninkan abow iyo hooyadii waxay kaa goday markaan Xamarnimo hadda. Isagoo abow iyo hooyadii kulli bale ayaan Xamar keen.
Si fiican.
Haddana waa aragtaa macnaa afkiisii xataa suu yahay no.
Aad iyo aad, ha.
Marka waxa weeye walaal, Ilaahay baa horta caafimaadka bixiya. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wiilashaas waxa weeye dhaqadiirta aanu keeno waxay yidhaahdeen dalka Soomaaliya wiilashan wax loogama qaban karo, waxay u baahan yihiin in ama Turki loo dhigo ama Indiya loo dhigo.
India.
Hahay.
Marka ma laga yaabaa haddii meelaha la geeyey inay soo bogsanaadaan?
Dhacdo inay soo bogsadaan waa rajaynaynaa, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin dhaqaadiirtii macnihii aqoonta aan la soo la kaashanay ayaa sidaana yiri, warqad caafimaadna way siiyeen oo si ay haddii ay helaaniin macnihi Islaam gargaara oo caawina, Ilaahay baa gargaar leh, waana ka filanaynaa waxa weeye walaalayaga Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay nagu caawiyaan wiilashaas Soomaalida waxna nagala qabtaan.
Waayahay, dhabtii waa dhacdo xanuun badan, aabbihii oo aanan shaqo haynin, hoodii oo aan shaqo haynin, haddana ay imaadeen magaalo aan magaaladooda ahayn, ayagoo markii hore kusoo koray baadiyaha ee Boosaaso, haddana markaasi caruurtooda ay la tacaalayaan sidii wax ay ugu geysan lahaayeen. Walaalahayna daawanaya, wax kasta oo haddii la iskaashado, iskaashatada wax waa ma kuftay dhahan Soomaalidu, gacmana wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii qofkan Soomaaliga lacaga maanta inta nagu xidha maanta lacaga isku soo diraan, waxaan aaminsanahay in caruurta marta lugahooda ay ku istaajin karaan. Waa ubixi dalka, futureka laga yaabaa in ay noqdaan kuwa dalka markaas meel fiican ugu soo baxa. Aan ka shaqeyno mustaqbalkoodii iyo sidii markaa caruurtan insha Allah caafimaadkooda usoo laaban lahaa. Walaalaha inagu xiran, waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada ku qoran si markaasi aan u caabino oo aan ugu gurmano walaalahan caruurta yari ee markaas iminka soo koraysa xanuunkan uu ku dhacay. Dabcan kuma aysan dhalan, laakiin waa markii midna 3 ayuu jiray, midna 4 ayuu jiray marka cudurkan uu ku dhacayay. Haddana waad dareemi kartaan marxaladday ku sugan yihiin. Reerkii ma jiiftaan inta badan, habeen iyo maalin way soo jeedaan in caruurtii ka warhayaan, in xafaayada u xiran in laga bedelo. Xanuunkeed waxaa dareemi kara qofka markaas ku dhex jira. Inteera hadda la jooga ayaan ka dareemay sida maanta o dhan wax ugu bedelayaan, sida maanta o dhan tixsiga loogu ilaalinayo. Waa dhacdo xanuun badan uu dareemi karo qofka aabbaha ama hooyada ah ee marxaladda markaas ku guda jira. Waxaan idinka codsan lahayn inaad caawisaan reerkan oo lambarkaa shaashada ku qoran aad nagala soo xiriirtaan insha Allah. Sidoo kale waxaa markaasi xusid mudan in markaa reerka ay haatan marxaladooda ay aada iskaaga cakiran tahay. Anaga ahaan tiimkeena Barbaarta ahaan waxaa markaasi aan kugu talagalnay hadda inaad qiimahan $100, inaad $100 aad naga guddoontid. $100na dabcan waxaa soo dirtay oo gabar la yidhaahdo Idil oo ku sugan Maraykanka. Idil waxaan leenahay ajri xasanaad Allaha kaa siiyo. Waana markaa ilmaha dabcan Hadda lacagta dabcan meel kalan markii hore oo ahaa inaan aan gaarsiino, laakiin maadaama adiga hadda marxaladdii aan la kulannay, sidaa daraaddeed lacagtii Idil ayaa hadda markaasi ku siinay. Adigoo dabcan weli wax badan intaana wax ma kaafiso, laga yaaba inay tahay hal mar isbitaalkoodii haddiisan ka badan. Waxaan rajaynaynaa in intaasi in ka badan markaa inay gaarsiiyaan. Idilna waxaan leenahay ajri xasanada la soo koobi karin Rabbi ha kaa siiyo, oo dabcan $100-ka dhinaca USA markaasi ka soo dhiibtay. Walaalaha kalena way soo dhiiban karaan oo lambarkaa shada ka qoran ayay markaa nagala soo xidhiiri karaan, iyadoo aan caawinayno wiilasha yaryar ee aadka markaas u xanuunsano, dabcan aan la damqanayno ee dhibaatada markaasi ay ku sugan yihiin. Hadda dabcan kiraad degantihiin, kirada yaa idinka taakulay?
Waxaana weli alaana waxaan kiradii ugu dambeysay aan hadda naga sii dhammaanaysa. Waxaa weeye dadkii awal noo soo gurmaday oo Xamarna keenay, kharashkii yaraa ayna siiyeen ayaan weli raacayna.
Aad iyo aad.
Kirada ku bixinayna.
Si fiican.
Laakiin hadda way naga gosan yihiin oo insha Allahu dee khayr Ilaahay baa khayr keenaya. Dee walaal saa waaye, intaas ay inagu arrinteedu xaaladda iyadu saasay ku sugan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan kale oo hadda aad baan idinkana idin salaameynaa. Waxaa
Walaalaha maxaad walaalaha dabcan ku daawanaya maxaad ka codsan lahayd?
Walaalahay daawanaya waxaan ka codsanayaa wiilasha inay iga caawinaan. Ilaah baa caawinaan leh wiilasha Soomaaliyeed oo waxa weeye ciddii hor Ilaahay dar Ilaahay waxa weeye wax u baxsanaysa oo walaalahaya inay igu caawinaan wiilasha baan ka codsanayaa.
Aad iyo aad. Waayahay, waa tahay. Marka codsigiis waa uu soo gudbiyey dabcan Aba Axmed oo markaasi ah dhibanaha oo caruurta markaasi haatan ka xanuunsan. Saddex ay ahaayeen, hal hadda ka soo bogsaday. Sidaasoo kale ayagana waxaan u rajeynayna inay ka soo bogsadaan. Hadba waa sii kala darayeen, ayaga waa uu ka yararoonaa, hadda wuu soo bogsaday waana uu socdaa, laakiin hadda ayagana dhinaca maskaxda lagaa siibay, dad kooma ku jiro waxma dhaamaan. Inta hadda imaanin ka hor wiilkaa yaraa mar isbitaal lala cararay oo isaga markaan imaanin kadib la keenay, oo markii hore wiilka weyn uu nala joogay 11 jirka ah. Aan u soo gurmano, aan iscaabino. Haddii adiga wax aadan dhiibi karin, walaalkaa kale ayaa dhiibi kara. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, sii shargaray. Xitaa haddii aadan wax awoodin, hal, labo, saddex, 100, wax ay ahaatoba, qof kasto sadaqada yaraan iyo weynaanba ma gasho. Sidoo kale shargaranta xitaa waxay qayb ka tahay sadaqada, oo haddii wax aadan awoodin xitaa u shargaray, haddii Facebook aa naga daawanaysid amaba haddii aad naga daawanaysid dhinaca YouTube channelka. Abba, waad mahadsan tahay. Insha Allah caafimaadna ku rajaynayna. Walaalahana nala soo xiriir insha Allah, ayagana deeqdooda waan sugi doonaa, waana isku soo laaban doonaa, anagana waan kaa warhayn doonaa xaaladiina guud. Allah kuwa caafiya carruurta. Ay walaal.